Kooban. Xuska maalinta ciidanka, Madaxweyne Farmaajo oo gaaray Wasaaradda Gaashaandhigga. Maxaa loo hadal hayaa sawirka Yaasiin Farey iyo Wasaare Rooble? Dalalka Yurub oo Ruushka ka quustay una hanqal taagaya gaaska Afrika. Wadamada dalalka Midowga Yurub ayaa bilaabay inay xoojiyaan xiriirka kala dhexeeya dalalka Afrika, gaar ahaana dalka Nigeria, si ay u helaan gaaska dabiiciga ah ayna uga maarmaan ku tiirsanaanta dalka Ruushka. Dalka Talyaaniga oo xubin ka ah Midowga Yurub ayaa isana heshiis la galay dalka Aljeeriya. Nigeria waa dalka afaraad ee Yurub geeya gaaska dareeraha ah. Ugu yaraan 4% gaaska Nigeria waxaa loo dhoofiyaa dalalka Yurub. Ujeedka Midowga Yurub ayaa ah hoos u dhigidda isticmaalka gaaska Ruushka, taas oo ay uga jawaabayaan duulaanka Ruushku uu ku qaaday Ukraine 6 toddobaad ka hor. Isniintii, diblomaasiyiin ka socda Yurub ayaa booqasho ku tegay deegaanada gaaska ee dalka Nigeria si ay ula kulmaan madaxda shirkadaha gaaska. Muslimiinta ku nool Addis Ababa oo dowladda Itoobiya ka helay war ay ku farxeen. Golaha sare ee Muslimiinta ee magaalada Addis Ababa ayaa ku dhawaaqay in ardayda wax ka barata caasimadda Itoobiya loo ogolaaday in salaada duhur ay ku tukadaan bannaanka iskuulada ay dhigtaan. Sheekh Cali Maxamed Shifa oo ah madaxweyne ku-xigeenka Golaha Muslimiinta ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in xafiiska waxbarashada magaalada uu ogoladay ardayda Muslimiinta in salaadaha ay ku tukan karaan bannaanka iskuulada, taas oo aan markii hore jirin baahi weyna ay u qabeen Muslimiinta magaalada ku nool. Arrintan ah in ardaydu salaada duhur ku tukadaan iskuulka ayaa muddaba waxaa ka taagnaa muran u dhexeeyey Muslimiinta iyo qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Addis Ababa. Maroodi durduro ku dilay nin cilmibaare ah. Nin cilmibaare ah oo u dhashay dalka Colombiya ayaa geeriyooday kadib markii uu ku durduriyey maroodi ku jira beerta xayawaanaadka ee dalka Uganda oo la yidhaahdo Kibale National Park. Sebastian Ramirez Amaya oo ka tirsan jaamacad ku taala dalka Maraykanka ayaa cilmi baaris joogto ah ka waday keynta beerta, waxaana la joogay xilliga ay wax dhaceen koox isaga ka caawinaysay howsha barista, sida ay sheegtay hay'adda duurjoogta ee magaceeda loo soo gaabiib UWA. Waxay la kulmeen maroodi keligiis socda kaas oo ku soo orday. Waxaa qasab ku noqday laba nin inay u ordaan jihooyin kala duwan. Maroodigu wuxuu raacdaystay Sebastian oo uu ku tuntay ilaa uu geeriyoodo, ayuu yidhi afhayeenka hay'adda UWA Bashir Hangi. Weerarkan uu maroodigu ka geystay beerta xayawaanaadka Kibale ayaa noqonaya kii ugu horreeyey muddo 50 sano laga joogo oo halka ka dhaca. Ra'iisul Wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo la ganaaxay. Booliiska dalka Ingiriiska ayaa sheegay in la ganaaxay Ra'iisul Wasaare Boris Johnson iyo wasiirkiisa maaliyadda Rishi Sunak kadib markii la sheegay inay jabiyeen xayiraadaha COVID-19. Saraakiisha ayaa sheegay in ay baaritaan ku sameynayaan hal labo xafladood oo ka dhacay xafiisyada dowladda xilligii ay jireen xayiraadaha fayraska corona ay mamnuuc ahayd in la isku yimaada. Ugu yaraan saddex munaasabadood ayuu ka qayb galay Ra'iisul Wasaare Johnson. Hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee mucaaradka ah Keir Starmer ayaa ugu baaqay Boris inuu iscasilo. Wuxuu sheegay in Ra'iisul Wasaare Boris Johnson iyo wasiirka maaliyadduba ay sharciga jabiyeen islamarkaana ay marar badan been sheegeen. Xaaska Boris Johnson oo lagu magacaabo Carrie ayaa iyana la ganaaxi doonaa. Booliiska Koonfur Afrika oo bilaabay howlgallo lagu beegsanyo ajaaniibta aan sharciga haysan. Magaalooyinka dalka Koonfur Afrika waxaa ka socda howlgallo lagu beegsanayo dadka ajaanibta ah, ciidamada dowladdu ay ku weydiinayaan sharciyada ay dalkaasi ku joogaan iyo kuwa goobaha ay shaqada. Arrintan ayaa walwal ku abuurtay dadka ajaanibta oo Soomaalidu ka mid tahay, waxaana hadda jira dad la qabqabtay iyo goobo la xiray kuwaas oo loo cuskaday sharci la'aan.
Haddaba Maxamed Cumar Talyaano oo ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg ayaa howlgallada socda iyo samayntooda uga warramay wariyaha BBC-da Xasan Sheekh Cumar. Rooble oo ka hadlay sanad guurada ciidamada xilli uusan ka qaybgelin munaasabadda. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga ee dalka. Ra'iisul Wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga maanta kama aysan qaybgelin munaasabadda xuska 12 Abriil oo ku beegnayd maalintii la aasaasay ciidanka xoogga. Tani ayaa muujinaysa khilaafka xooggan ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Wasiirka gaashaandhigga oo xulafo la ah ra'iisul wasaaraha ayaa muuqaal uu xalay soo duubay hambalyo hordhac u diray ciidamada. Ukraine oo baaraysa falal kufsi ah oo ay geysteen ciidamada Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay baarayso kiisas dumar la tuhunsan yahay inay kufsadeen ciidamada Ruushka. Waxaa socota diiwaangelinta kiisaskaas oo ka mid ah tacadiyo noocyo badan lagula kacay dadka rayidka inta uu socday dagaalka Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa beenisay eedeymahaas loo jeediyey ciidamadeeda. Dhanka kale, mas'uuliyiinta gobolka Luhansk ee bariga Ukraine ayaa ku warramaya in taangiyada Ruushka ay aagaas ka bilaabeen duulaan cusub. Saraakiil reer galbeed ah ayaa sheegay inay filayaan in Ruushka uu saddex labaad kordhin doono ciidamada ka jooga gobollada bari ee la isku yiraahdo Donbas. Maraykanka iyo Britain ayaa shaaciyey inay xaqiijinayaan warar sheegaya in ciidamada Ruushka ay hub kiimiko ah u isticmaaleen dagaalka magaalada Mariupol. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in weli aysan xaqiijin warkaas, balse ay si taxadar leh u qiimeynayaan xaaladda magaaladaas. Sheekada mid ka mid ah hooyooyinkii ku hantida beelay suuqa Waaheen. Marka laga yimaado saamaynta guud ee dhaqaale ee ka dhalatay, kumanaan qoys ayaa suuqii magaalada Hargeysa ee gubtay uu noloshooda ku yeeshay saameyn guud. Kuwa ugu darani waa boqolaal qoys oo marka horeba danyar ahaa oo suuqan kala soo bixi jiray wax ay cunaan. Hooyooyinka ganacsigoodii yaryaraa oo subax walba suuqa yimaada si ay u soo arkaan in goobtoodii ganacsi ayaa noloshoodii cakiran tahay. Mid ka mid ah hooyooyinkii ku hantida beelay suuqa Waaheen ay BBC-da gurigeeda u raacnay. Putin, ciidamada Ruushka waxay u dhaqmeen si geesinimo leh oo hufan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in ciidamadiisa militari ee weerarka ka waday Ukraine ay u dhaqmeen si geesinimo leh, si hufan ayna adeegsadeen hubka ugu casrisan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee TASS. Waxa uu sheegay in Ruushku aysan u furnayn tallaabo kale oo aan ahayn in uu howlgal militari ka bilaabo Ukraine si uu u difaaco Ruushka, ciidamadiisuna ay gaari doonaan hadafkooda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Interfax. Tani waa sida ay noqon doonto. Shaki kuma jiro. Ujeeddooyinka gebi ahaanba waa cad yihiin, ayuu Putin ku yidhi hadal uu ka jeediyey garoonka xaflad lagu xusayey maalinta Cosmonautics ee Ruushka. Ujeeddada ugu weyn waa in la caawiyo dadka Donbas, ayuu yidhi. Geel kor u dhaafaya 100 neef oo ay kooxo burcad ah ku dhaceen Garissa. Wararka ka imaanaya ismaamulka Gaarisa ayaa sheegaya in geel kor u dhaafaya 100 neef ay kooxo burcad ah halkaasi ka dhaceen. Wardheere Jire oo ka mid ah dadka geela laga dhacay ayaa BBC-da uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Guddiga FEIT oo war ka soo saaray dhaarinta xildhibaanada cusub. Guddiga doorashooyinka heer federaal FEIT ayaa wargelin ay soo saareen ku sheegay in maalinta Khamiista 14-ka Abriil 2022 ay tahay maalinta la qabanayo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub. Guddiga ayaa xildhibaanada cusub ka codsaday in ay dhaarinta u soo qaadireen saacaddu markay tahay 1000 am ayna isugu yimaadaan hoolka teendhada ee Afisyooni.
Waxaa ilaa hadda shahaadada xildhibaannimada qaatay xildhibaano ay tiradooda kor u dhaafaysa 200 oo xildhibaan. Qorshaha cusub ee dagaal ee uu Ruushka isku diyaarinayo. Ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa soo saaray wararkii ugu dambeeyey ee duulaanka Ruushka. Waxa ay sheegeen ciidamada Ruushka ay isku urursanayaan meel u dhow xuduudka bari ee Ukraine. Shalay, barasaabka gobolka Luhansk ayaa sheegay in Ruushku uu hadda wado qorshe cusub oo dagaal oo la filayo inuu ka dhaco bariga Ukraine. Faahfaahin dheeraad ah ku saabsan dagaalka loogu jiro gacan ku haynta bariga Ukraine oo ay ku dagaalamayaan agagaarka Donetsk iyo meelo kale ayaa lagu sheegay in ciidamada soo duulay dhowaan u dhaqaaqi doonaan sidii ay ula wareegi lahaayeen maamulka Mariupol. Saraakiisha reer galbeedka ayaa sheegay in ay filayaan in Ruushku uu laba jibaaro ama xitaa ay suurtogal tahay in uu saddex jibaaro tirada ciidamadiisa ku sugan gobolka Donbas. Sawirro munaasabadda xuska 62 guurada ee aasaaska ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay sanadkii 12-kii Abriil 1960-kii, xilligaas oo ay Soomaaliya qaadatay xornimadeeda. Ciidanka ayaa soo maray marxalado kala duwan, iyadoo mar lagu magacaabi jiray Libaaxyada Afrika. Maxaa loo hadal hayaa sawirka Yaasiin Farey iyo Wasaare Rooble? Waxaa tan iyo xalay aad looga hadal hayay baraha bulshada sawirada taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaano Yaasiin Farey iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Khilaaf ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil ayaa la aaminsan yahay in labada mas'uul uu ka dhexeeyey, kaas oo cirka isku shareeray. Ikraan Tahliil oo ahayd gabadh ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee Soomaaliya NISA ayaa la sheegay inay dileen NISA. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligaas soo saaray warqad uu shaqada uga joojiyey madaxii hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa si kumeel gaar ah xilkii uu baneeyey Fahad ugu magacaabay Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo xilligaas ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Xuska maalinta ciidanka, Madaxweyne Farmaajo oo gaaray wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska 62 guurada kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay saaka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay sanadkii 12-kii Abriil 1960-kii, xilligaas oo ay Soomaaliya qaadatay xornimadeeda. Ciidanka ayaa soo maray marxalado kala duwan, iyadoo mar lagu magacaabi jiray Libaaxyada Afrika. Ciidamada oo ka kooban ciidanka dhulka, cirka iyo badda ayaa waxaa lagu aasaasay tiro kooban.
Aan ku bilowna iyadoo maanta la xusayo sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa taliyii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya, sarreeye gaas Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, waxa uu sheegay in ciidanku aanu gaadhin halkii ay ahayd inuu maanta joogo. Wasiirka ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu u noqdo si uu u noqdo mid awood leh loo baahan yahay in dowlad iyo weliba shacabba la taageero. Wasiirka ayaa isagoo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa uu warramay wariyahayaga Caashe Ibraahim Aadan.
Maanta oo kaleeto waxa weeye waa maalin ay mudan tahay ummadda Soomaaliyeed inay meel kastoo ay joogto inay muxuu ahaa ku faanto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta ay ugu faanaysana waxaa weeye dal kasta iyo dad kastaba haddii aysan ciidan lahayn dalkaasu dal jira ma ahan. Sababta oo ah ciidanku wuxuu waa qaranka astaantiisa weeye. Marka ugu horreysaba qaranka astaantiisa weeye, maadaama ciidanka uu yahay qaranka astaantiisa. Saa ogsoon tihiin, waxa weeye qaranka ama ummadda Soomaaliyeed waxaa calanka uu yaalaa madaxtooyada. Madaxtooyadana waxaa wakiil uga ah ilaalinta qaranka wasaaradda gaashaandhigga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaa wakiil uga ah. Haddii aan la helin ciidan calanka ilaaliya, qaranka ilaaliya, Waxa weeye hadda ummaddaasu waxay ku faanto ama waxay isku difaacdo ama waxay dad kula tartanto midna ama ummado kale ama dowlado kale kula tartanto ma helayso. Waxaan ciidan lahayn ama ciidan lahayn waxa weeye ama dal aan ciidan lahayn, haddaan soo koobo, waa dal aan jirin oo kale.
Maxaad nala wadaagi kartaa guulaha ilaa iyo hadda uu gaaray 62 sano kadib?
Wallahi guulo badan waddankaasu waxa weeye guulaha uu gaaray waxaa ugu weyn qarannimada ilaalinteeda iyo dhowridda sharafta iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waktigii xilliyo kala gedisan buu soo maray. Xilli uu ma taqaannaa aad iyo aad uga muuqday muxuu ahaa qaaradda Africa, xilli uu muxuu ahaa uu burburay ciidankii iyo qarannimadii Soomaaliyeed oo ay burburtay, xilli hadda la joogo ma taqaannaa inay xoogaa soo ifanayaan oo burburkii ka soo ifanayaan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo muxuu ahaa sidii waagii horeba lagu aasaasay haddana abuurista dib u dhisidda iyo muxuu ahaayto qalabaynta ay meel fiican marayso. Taasna ciidanku ma jiri karo haddaan ummaddiisa iyo shacabkiisu taageerayn.
Dhiirigelinta u baahan yahay tusaale ahaan ama shacabka uga baahan yahay ama dowladda uga baahan yahay, maxaa ugu waaweyn?
Marka ugu horeysa waxa weeye aad baa umahadsan tahay su-aashaas, su-aal muhiima weeye. Waxaa ugu weyn shacabka Soomaaliyeed inay ciidanka ay muxuu ahaa mar kastaba ay taageeraan oo ay moraal geliyaan oo ay ka ilaaliyaan wax la yidhaahdo qabyaaladda, gobolaysiga, ninjeclaysiga, muxuu ahaa waxyaabahaas in laga ilaaliyo ayuu u baahanya oo shacabka Soomaaliyeed uu ka ilaaliyo wax moralkooda wax u dhimahaya, shaqadii hayeen oo qaranka u hayeen wax u dhimahaya. Sharafta ciidanka haddaan shacabku ilaalsan sharaf ma helayo, ciidankuna ma helayo, shacabkuna ma helayo. Ciidankana waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan shacabkooda oo u naxariistaan, dhowraan. Sababtu waxay sharaf ku leeyihiin jiritaanka shacabka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed bay sharaf ku leeyihiin. Marka ayaga laftooda waxaa looga baahan yahay ciidan ahaana inay shacabka ilaaliyaan, shacabkuna inuu ciidankiisa ilaalsado oo dhowro oo ka ilaaliyo waxyaabaha xanafta iyo burburka u keenaya iyo kala tagga ciidanka, ama siyaasi ha noqdo ama shacabka guud ahaan ha noqdeen.
62 sano kadib meeshii la rabay ama halkii ciidanka xoogga dalka uu tiigsanayay maalintii la aasaasay, ma isleedahay wuu gaaray maanta?
Meeshii la tiigsanayay iyo meel u dhow midna ma gaarin. Waxaana keenay haddee dhibaatooyinkii badnaayo oo dalku soo maray, ama dagaallo ha noqdeen oo dowlado ay la galaan oo ciidanku la galo, ama ha noqdo dagaalkii qaboobaa dhibaatada uu u geysanayay, ama ha noqdo qabyaaladii iyo dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed dhex martay oo aad iyo aad ma taqaannaa xanuun badan u leh. Marka meeshii la gaaray, meeshii la rabay iyo meel u dhow midna ma gaarin, laakiin hadduu soo ifanayaa, waa soo ifanayaa, waana gaari doonaa haddii Alla idmo, isagoo shacabkiisa aan filahayo inuu kaashado shacabkooda. Wakti uu joogay ma taqaannaa si aad ogsoon tahayba uu ahaa ciidamada ugu horeeya dalalka Africa, gaar ahaan Geeska Afrika. Wakti meel fiican uu gaaray waa jireen, laakiin saan kuu sheegay burburkii iyo dhibaatadii iyo isdhibaateyntii ummadda Soomaaliyeed ayaa dib u dhigtay. Marka haddana uma baahna in saasoo kale dib u dhac ugu dhaco. Waxa weeye si wada jira ummadda Soomaaliyeed inay ugu istaagto oo u ilaaliso ciidankaas inuusan mar dambe ka burburin, si qarannimadii guud ahaan loo ilaaliyo. Sababtu waxa weeye waad og tahay dalkan haddaan ciidankiisa uusan dhisin, baddiisa iyo dhulkiisa iyo cirkiisa midna wax ilaalinaya ma jiraan. Waxay noqonaysaa in cadowgu ka faa'iidaysto oo meel kastaba, ama bad ha noqoto ama cir ha noqoto ama dhil ha noqote, cadowgu inuu ka faa'iidaysto. Taasna waxaa lagu difaaci karaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan inay ciidamadeeda dhisto si ay u ilaalsato sharaftooda, sharafta waddanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu u baahan yahay inuu helo siyaasad qayaxan oo degan oo ciidanka ku wajahan dhisidiisa oo loo wada jiro, oo aan ahayn mid Ra'yaal kala gedsan iyo fikrad kala gedsan laga qabo. Waxay rabtaa siyaasad midaysan meel kastaba ha joogeen, ama dowlad federaal ha noqoto ama maamul goboleedeed ha noqoto, si wada jir ah in ciidankaa loo taageero oo loo dhiso moral ahaan iyo qalab ahaanba intaba.